Afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xarunta xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay xaaladda degdega ah ee xukuumadda Somaliland kusoo rogtay deegaanada ay ka mid yihiin Ceere Gaabo, Ceel Afweyn iyo sidoo kale Garadag, isagoo sheegay inay sharci darro tahay arrintaasi, baarlamaankana uga digay inaanay meel marinin xeerkaasi madaxweynuhu usoo gudbiyey.
Gobolka Sanaag waa gobol ka mida gobollada Somaliland, gaar ahaan kuwooda u baahan horumarka asaasiga u ah ilaha adeega bulshada, sida caafimaadka, waxbarashada, wadooyinka, kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta sboortiska, dhiirigelinta haweenka iyo dhallinyarada, iyo ka faa'iidaysiga khayraadka gudihiisa ku dahan. Gobolka nooca ahaa ma geeyo, gaf bayna ku tahay in tala xumada xukuumadda Kulmiye haysataa ay keento xuquuqda baaxadda bulshada hintaa leeg ee gobolkaa degani afar qof khalad ay galeen xaalad militari lagu soo rogo. Tallaabada noocani waxay xayraad hor la saaraysaa caafimaadka bulshada deegaankaa degan, waxay caqabad ku noqonaysaa waxbarashadooda, waxay caqabad weyn ku noqonaysaa gargaarka hay-adaha caalamiga ah, waxay caqabad weyn ku noqonaysaa shaqaynta hay-adaha dawliga ah, waxay caqabad weyn ku noqonaysaa shaqaynta goolayaasha deegaanka lasoo doortay, waxay caqabad weyn ku noqonaysaa bulshada gobolkaa degani wixii aasaasiga ahayd ee u baahnayd inay hesho. Maadaama ay sidaa tahay, gobolka Sanaag dhul ahaan 40% ayuu ka yahay Somaliland, waana gobolka ugu ballaadhan. Mar labaad waxaanu cod dheer ugu baaqaynaa golayaasha sharci dejinta ama xeer dejinta dalka ee baarlamanka iyo guurtida inaanay aqbalin xukunka militari ee gobolkaa lagu soo rogay. Ka xisbi ahaan waanu ka digaynaa, maadaama wakiil ay ka yihiin bulshada Somaliland codkooda ay.
Sidoo kale Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani, waxa uu jawaab adag ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye.
Xalay saqdii dhexe waxaa soo fadhiistay TV-ga wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland. Wuxuu ku hadlay ereyo deelqaaf ku ah xilka dowladnimo uu hayo, ereyo deelqaaf ku ah karaamadiisa iyo xasaanadiisa wasiirnimo, ereyo deelqaaf ku ah qaranku matalayo. Wasaaradda warfaafinta ee mas-uuliyaddeeda uu hayo, malaha wasiirku ma garanaye, waxaa la yidhahdaa wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta. Waxay ummadda ka wacyigelisaa oo ay ku jihaysaa oo ay ku wacyigelisaa nabadgelyadooda, waxay ku wacyigelisaa danta dalkooda, waxay ku wacyigelisaa diintooda, waxay ku wacyigelisaa dhaqankooda suuban, waxay ku wacyigelisaa akhlaaqda san, waxay ku wacyigelisaa midnimada ummadda, waxay ku wacyigelisaa wadajirkooda, waxay ku wacyigelisaa qiimaha waxbarashada, waxay ku wacyigelisaa qiimaha caafimaadka, waxay ku wacyigelisaa qiimaha deegaanka, waxay ku wacyigelisaa kaalinta ay ugu jiraan culimmadu ummadda, waxay ku wacyigelisaa dhinac kastoo nolosha taabanaysa. Wasiirka wasaaradda miisaankaale wasiirka ah xalatole wuxuu ku tiiraabayay ereyo runtii laga yakhyakhsoodo oo damiirkasan aanu aqbalayn.
Axmed Saki Ibraahim, Somali News TV, Hargeysa.